Dowladda Qatar ayaa 3 milyan oo dollar waxay ugu deeqday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland iyo Qatar ayaa xidhiidhkii ugu horreeyey yeeshay kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safar uu ku tegey dalkaasi oo hore madaxdii kala duwaneed ee Somaliland soo martay aanay ku lahayn wax galaangal siyaasadeed ah. Socdaalkii madaxweyne Ciro ee Qatar ayaa shacabka Somaliland u arkayeen tallaabo dhinaca diblomaasiyadda uu qaaday madaxweynahoodu. Deeqdan 3da milyan ah ee dowladda Qatar ay Somaliland ugu deeqday ayaa noqonaysaa taakuladii u horreysay ee Qatar shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay la barbar istaagto, taasi oo kor u sii qaaday danaha Somaliland iyo Qatar oo hadda ah mid danaynaysa xidhiidhka dalkan dihin ee Somaliland ee Maraykanka iyo xulafadiisu aadka u karkarinayaan dib u aqoonsiga Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Mudane Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, oo ka tirsan guddida gurmadka abaaraha, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kaalmo lacageed oo dowladda Qatar ugu deeqday bulshada abaaruhu saameeyeen ee Somaliland ay soo gaadhay. Wasiirku waxa uu sheegay in guddida abaaraha, iyagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay si weyn uga mahadcelinayaan taageerada Qatar. Waxaana uu xusay in dowladda Qatar ay siisay Somaliland 3 milyan oo dollar oo gurmad ah, taasoo ay kaga jawaabtay baahida shacabka abaartu halakaysay. Wasiir Baashe ayaa waxa xusay in taageeradani ay adkaynayso xidhiidhka walaalnimo iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Somaliland iyo Qatar, isagoo sidoo kale Alle uga baryey inuu u fududeeyo abaaraha dadka ay saameeyeen.